Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu bayaani asalawaat alatii hiya axadu arkaani alislaam, arkaanta islaamka mid ka mida ahayd. Tarjamooyinka Muslim inta badan macnaha tarjamooyinka ma aha kuwa uu sheekhuu leeyahay asagu, sida Bukhaariga oo kale maaha. Bukhaarigu taraajiimta asagaa iska leho, bal waxaaba la yidhaahdaa fiqhulbukhaariyi fii taraajimihi. Bukhaari fiqigiisa waxaa lagu aqoonsadaa baadle lagu gartaaba baadlema inuu faqiih yahay, tarjamooyinkiisaa lagu gartaa. Laakiin Muslim saa ma aha. Axaadiidtii oo mujaradoo laakiin aad axaadiidtii isshabahday uu meel ku soo ururiyey. Marka takraar male kolka laleeyahayna, axaadiidtiisu munaasabka ahayd oo dhan buu meel isugu keenahayaa oo isku daadaaweynhaya. Axaadiidta kolba markaa musanifku isku xujisiyo, waa isku kulligood baa isku wada fasiray, tarjamo ku aadan bay markaas culimmadii ay marka iyo shuraaxdii bay u sameeyeen. Saasaa darteed baad arki baadle markaa inay kala duduwan yihiin taraajimtoodu baadle markaas aad arkaysaa nusqooyinku inay kala gudgudahayaan, saasaa dareemi. Ama Bukhaari asagoo isagaa iska lahaa. Wa qaala alimaamu Muslim: xadaanaa Qutaybata bnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif ibn Cabdillaahi Thaqafiy can Malik bni Anasin fiima quri'a calayhi, wixii lagu dul aqriyey. Marka meesha waxaad ka garanaysaa Qutaybata bnu Saciid inuu ahaa Imaamu Maalik oo looga soo baxaya xadiidka, inuu ag fadhiyey oo saa ku wariyey. Marka akhbaranaa na way ka cabiraan sidan oo kale baade, marka quri'a calayhina waa kana way ka cabirhayaan. Alqiraa'atu cala shaykh, alqiraa'atu cala shaykh fiima quri'a calayhi calaa Malik bni Anasin saaxib lmadhabkii can Abi Suhaylin. Abi Suhayl baade markaas Naafic bnu Maalik waa adeerkii Imaamu Maalik baade adeerkii weeye. Can abiihi, Naaficaasi baade aabihii Maalik ibnu Abi Caamir oo Imaamu Maalik awowgii ah. Lan Imaam Maalik baa wuxuu ahaa Maalik ibnu Anasin ibnu Maalikin waa ibnu Abi Caamir, awowgii wey, adeerkii oo awowgii uga soo tabinhaya aabbihii dhalay wey. Fiima quri'a calayhi can Abi Suhaylin Naaficin can abiihi, aabihi Maalik bni Caamirin, Maalik bni Abi Caamirin, annahu baade marka aabbahaasi samica wuxuu maqlay Dalxata bna Cubaydillaah, Dalxat lkhayl ninkii loodhan jiray nabiguu bixiyey, Dalxat lfayaad, Dalxat alkhayri murtadihi rafiiqan waaxidan yowma farat irufaqaa'u odhan jiray. Dalxata bna Cubaydillaahi baad yaquulu xaaluu leeyahay Dalxa: jaaa rajulu, nin baa yimidoo ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka uu yimid baade. Marka rajulkaasoo min ahli Najdin, reer duleed ah, nin reer duleed ah, dullaha kore ka yimid, reer koraad. Rajulkaasoo haa'iru ra'si, haa'iru shacri ra'si, timihiisu baade marka ay taataagan yihiin oo tima la fidhay oo la shanleeyo lasku hagaajiye aan ahayn, basaas ay ka muuqato. Rajulkaasoo nasmacu aan maqlayno dawiya sawtii, sawdkiisa baade marka xiinkiisa, hadalkiisa, waayo shanqarhka iyo hadalka hiin raaggiisa un aan maqlayno. Walaa nafqahu maa yaquul, laakiin wuxuu leeyahay aanaan maqlayn in yar un hadal weyn macnaa hadalkii saasoo kale unbuu nagu soo gaadhahaya, hiin raag ahaan buu nagu soo gaadhi. Walaa nafqahu maa yaquulu, wuxuu leeyahay aanaan maqlaynin, aanaan fahmaynin. Xataa danaa, ilaa uu ka soo dhowaado min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa ninkiibaade reer duleedka nabiga uga soo dhowaado. Faidaa wakhtigaaba kol hadduu soo dhowaaday, huwa rajulkii yas'alu, nabiga wuxuuba ka weydiinhayaa can ilislaami, can sharaa'ici alislaami, islaamka laamihiisii baade yuuba ileen ka weydiinhayaa iyo furuucdiisii, qawaaciddiisii guud. Faqaala rasuululaahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khamsu salawaatin, salaada oo shan ah ayaa kaa'inaatun fi lyowmi waleylati, habeen iyo maalin, 24kii saac shan salaadood baa layska rabaa. Faqaala rajulkiibaa wuxuu yidhi, Dimaam ibnu Thaclabay qaarkood yidhaahdeen, qaarra waxay dhaheen maahe, way kala duwan yihiin, Dimaam waaba ninka inoo iman doona, way kala duwan yihiin bay yidhahdeen. Faqaala rajulkiibaa wuxuu yidhi: hal calaya hayruhunna, shantaa waxaan ka ahayn korkayga muu yahay? Qaala wuxuu nebigu: laa. Waxaad ka garanaysaa salaadaha kaleo dhan ee soo hadhay baadle markaa iskood fardu cayna inuusan jirin baadle. Marka Xanafiyada yidhaahda witrku waa waajib, Xadiidka baad markaa yaa ka mid ah inta loo xujaysto, ilaa an tadawaca, inaad sunno falan mooyeen. Sunno falashada baabkeedu waa furan yahay, laakiin waxaa faradkahe lagu ciqaabi haddaad ka tagto waxaa weeye shantaas salaadood. Ka labaad, wasiyaamu shahri Ramadaana, bisha Ramadaan soonkeed weeye. Faqaala wuxuu yidhi rajulkii: hal calaya hayruhu? Wax soonoo kale oon Ramadaan ahayn ma laygu leeyahay? Qaala wuxuu nebigu: laa, ilaa an tadawaca, inaad sunno falan mooyeen. Meeshaa waxaa ka soo baxay roob, waxaan leeyahay Ramadaan ama soon iskiibaale marka fardu caynoo u waajibay oon Ramadaan ahayn inuusan jirin. Wixii nadar nadar iyo yaa si kale lagu gudanhayo iyo dembi la galay baad kafaara gud iyo waxaasi baadle waa gaarkiisa, laakiin soon sidiisa baadle u waajibay oon Ramadaan ahayn inuusan jirin. Faqaala: laa, ilaa an tadawaca. Wadakara wuxuu u sheegay lahu ninkii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu haddana wuxuu u sheegay azakaah, zakadii baadle marka maaliyatii badanayd, zakaatulfidriguna ha iska hoos gashay, zaka unbay hadda ku duuduuban tahay. Faqaala wuxuu yidhi baadle marka saxaabigii: hal calaya hayruhaa? Zakadaa waxaan ka haynoo xuquuq kale ama la igu leeyahay? Qaala wuxuu: laa, maya. Wixii si kale u waajibay hadda aqniyadiiba hadday abaaro dhacaan oo ruux muskin ama baahan la arko, kolkaa waa waajib, laakiin waxada iskii waa waxay keentay, waa waxay daruuriya dhibaato markaa jirta un ay keentay ee wax iskii ahaan baadle marka farad u ah ma aha. Qaala wuxuu nabigu calayhi salatu slam: laa, maya, zako kale ma waajibin ilaa an tadawaca, inaad sunno falan mooyeen. Qaala wuxuu yidhi baadle marka saxaabigu, saxaabiga baadle markaas Dalxatulkhayr, Dalxatu bnu Cubaydillaah: faadbara arajulu, ninkiibaa dubur jeediyo jeedsaday, walxaal huwa rajulkuna yaquulu uu leeyahay: wallaahi baan ku dhaartay, laa asiidu, kama kordhinhayo, calaa haada, walaa anqusu baadle minhu, kamana nusqaaminhayo. Wuuba dhaartee. Faqaala rasuulu lahi sala allahu alay slam, nabiga wuxuu yihi: aflaxa in sadaqa, run waayo wuu guulaystay hadduu run sheego. Oo hadde wax badan baaban la sheegine oo waajibaadka ka mid oo manhiyaadka o dhan iyo xaaraantii iyo dilkii iyo wada zinadii iyo qurunkii oo dhan baaban joogin sidee wax yahayba. Marka riwaayinka barhkooda waxaa jira sida tii Bukhaariga, faahbarahu bisharaa'ici alislaami, nabigu u warramay baad, faahbarahu bisharaa'ici alislaami. Midda kale waxaa ninku waa nin cusuboo hor lehe, way arkaantii islaamkii waaweyn haddii loo sheego uuba qabsaday, yacnihii baad marka waa bilow hadda in la yidhaahdo wax alla wixii waajibay oo dhan hala tiriyo, wax alla wixii xaaraan o dhan hala tiriyo, culays iyo dhib bay noqonaysaa. Ninkani asagaaba qumaati u fidsan doona kol hadduu shareecada islaamka soo galo, kol hadduuba bashaashatuliimaan qalbigiisa u taabto, kol hadday u dhadhanto, asagaaba sii wadanoo taam yeelan waa bilow hadda inaabale marka kulliba hebel baa kaa maqan, hebel baa kaa maqan, hebel baa kaa maqantan waxaaba ka dhalanba baale markaas dabamarkeed yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu, diintii lagu soo dhoweynhaya loo macaanaynhayo cagsigeed bayba noqonba. Saa darteedna way yidhahdeen. Qaala imaamu Muslim ba wuxuu uhi: xadaanii Yaxya bnu Ayuub waqutaybatu bnu Saciidin, qaala labadu jamiican xayn dhammaantoodba, can Ismaaciil ibni Jacfar can Abi Suhaylin. Maalik ibnu Anas buu taabiciyey, soo ma aragtid? Adeerkii baa laga dhacay, Maalik ibnu Anas adeerkii. Can Abi Suhaylin can abiihi Malik ibnu Abi Caamir can Talxata bni Cubaydillah can nabiyi bihada alxadiidi, xadiidkan naxwa xadiidi Maalikin. Waa kaas ninkan la yidhahdo Ismaaciil ibnu Jacfar baa xadiidkii Imaam Maalik oo kale, hayra annahu Ismaaciil ibnu Jacfar asagu qaala wuxuu yidhi: faqaala rasuulu llahi sala allah bisanadihi buu ku yidhi wey, qaala bisanadihi ilaa nabiga maaha. Faqaala rasuululahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aflaxa wa abiihi in sadaqa. Wa abiihi buu ku daray. Aflaxa ninkani waa guulaystay, wa abiihi in sadaqa. Wa abiihi markaad dhaarto, dhaar quman ma aha. Laa taxlifuu biaabaa'ikum, man kaana yaxlifu waay markaas, man kaana minkum xaalifan falyaxlif billaah. Lama ogola inaad aabbaha ku dhaarato, laakiin waxaa weeye waa kelimaadka baad markaas waayo carabku uu iskala qabsaday oo carabta baad isticmaalkeeda oon dhaar looga jeedin. Ilan tan iska badaaya dhaartii lafdigii weynaa oo Alla kolka la isticmaalo yaaba ahi: laa yu'aakhidukum allaahu billagwi fii aymaanikum. Wallaahi baan saa yeeli wallahi oo aadan dhaar quman uga jeedine, carabka un baad marka yaaba la yidhi laa yu'aakhidukum allaahu billagwi fii aymaanikum. Waxaa jira marka alfaad noocaasoo kale dhaar aan looga jeedin oo carabta baad marka caadada carabku iskaga dureeri jiray baad oon loogana jeedin, ama habaar ha ahaadaan ama dhaar ha u ekaadaan ama habaar ha u ekaadaan, oon looga jeedin baad.
Saa darteed markaas dhaar ugama jeeda nabigii wa abiihi, waa hadal qabsigoodii, aabbahay baan saa yeeli. Soomaalida way tidhaahdaabaa qaarkeed, wa aabbahay baan sidaa yeeli ba. Midda kale, wargo'e meesha ka kac, habaar loogama jeedo, laakiin lafdina haddii sida ahaan loo ahaan waayo markaa alla kusoo qabaya kac bay ahaan lahayd. Habaar caadiya, wargo'e oo dhintee meesha ka kac, loogamana jeedo habaar, soo ma aragtid? Waa carabku darka, waa saasoo kale. Wa abiihi baad markaas in sadaqa saasuu yidhi buuri, ow amase dakhala aljannata wa abiihi in sadaqa, aflaxa bedelkeed dakhala aljannata buu galay wa abiihi, aabbihii weeye, in sadaqa. Baabu su'aali can arkaani alislaam, islaamka arkaantiisii. Ilaa can alislaam intii shalay la weydiiyey nabiga alayh salatu slam, xadiidkan soo maraynay unbuu arkaan islam ku jir, lakin arkaan ahaan looma sheegin. Waqaala imaam, axaadiista shabahdo dhan imaam Muslim baad marka wuu isku soo ururinhayaa, markaasaa sharaxadu salanaad meesha Bukhaariga intuu midba meel ka tuuro, adi laftaadu haddadan lafteeda lagu rafaadi. Fatxulbaariga wuxuu ka odhan hayaa waxaan ku sharxaynaa kitaab hebel ama waxaan ku soo sharxay mujalad aad haynin, mujalad baad haysataa Fatxulbaarigii, xadiidkii mujalad kale oo xadiidka uu ku sheegay Imaam Bukhaari buu ku sharxay, ku noqon maayo, meeshaasaan ku sharaxnay buu ku leh. Ama mujalad soo soco meesha markaa munaasabsan, mujalad kale heble meel heble kitaab hebel baan ku sharxay doonaa buu ku odhan. Markaasaad kadeedmi, markaasaad kadeedmi rafaadi. Laakiin kan asagoo Imaam Muslim meel buu isugu keenay baad shuraaxdiina meesha bay ku sharxeen, bes firig firig badan ba arki maysid. Baabu su'aali, su'aalkii uu baabya can arkaani lislaam, islaamka arkaantiisa la isweydiinhayey. Waqaala imaamu Muslim: xadaanii Camru bnu Muxamed bni Bukayrin alnaaqid qaala xadaanaa Haashim bnu Qaasimin Abunadri qaala xadaanaa Sulaymaan bnu Mugiira can Haabitin Albunaaniyi can Anas bni Malikin radia allaahu canhu qaala, Anas baa wuxuu ihi: nuhiinaa, waana laga reebay saxaabadii haddaan nahay, waayo an nas'ala, can an nas'ala, inaan weydiinno rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, waayo can shayin inaan weydiinno oo aan loo baahnayn ba, shay aan loo baahnayn, su'aal baale markaas aan loo baahnayn, can shayin baale markaas, waayo laa yuxtaaju ilayhi baale, shay aan loo baahnayn inaan weydiino, waxaan la iska weydiiya nabiga kanaasaa wey, bal saasee yahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waayo haybadiisa iyo baale markaas mansamkiisa iyo waxigiisa baale markaas si fudfud iyo si dhallinyaraynimo ahayn iyo wax baadle ku dayhi iyo su'aalu tacanudna iska badaa. Su'aalu tacanud in badan aad arkayso, weliba waayahan dambe ay soo badatayba. Waagii hore xaruhu su'aasha baadle marka cilmiga ahaa iyadu waa lagama maarmaan inaad sheekhaagii weydiisato iyo macallinkii. Ayadooy saa tahay baa la odhan jiray baadle markaas, waayo culimada ama macallimiinta dadka qaarkood la daaji aabbo, waayo ragga xarta ahaa kollaba ku u dhow laga yaabo inuu baadle marka ama waalidiinta ama macallinkiisa inkaar ka soo qaaday unbaa kollaba meel walba sheekha wax ku weydiine, kaasaad ka faa'iidaysane, waxba sheekha su'aashiisa ha ku degdegin. Kaa unbaa kollaba sheekh masalada maxaasaa loo yidhi, kaa unbaa kollaba dhihi doono, adna meeshaas ka faa'iidayn sheekhu jawaabiye, adigu baad ha ku degdegin bay is odhan jireen. Laakiin saa looma adkaynhaye masaladii sharciga oo markaa kugu fadhida inaad weydiisato, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamun, waa lagama maarmaan. Laakiin baad le fudaydsi iyo tacanut iyo marka sheekh hebel ku day, asna wuxuu dhaha iyo masaladii oo huluul uu ku soo arkay baad soo aragtid, uu meel asaga intuu baadhay buu sharx meel ka soo helay, markaasuu ama sheekha weydiin ama xerow kale weydiin, khaa'in weeye. Marka ogow, ugama jeeda baad marka xaq cadaysasho, soo ma aragtid? Su'aalaadka noocaas ee tacanudka la yidhahda iyo wax mun maalayacni ah kuwaasoo dhan baad marka looma ogolayn. Saxaabadii baa lihi: laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Joogaa la hoy, waana laga weydiiye baa la waa la edbiyey. Fa kaana wuxuu ahaa buu yidhi shaan iyo xaalku yucjibunaa miduuna cajab geliyo an yajii'a arajulu nin inuu yimaado, asha iska jinsiyehe, oo min ahli lbaadiyati, alla nin reer baadiye ah ayaa noo keena, alcaaqilu oo reer baadiyo dhan wax ma taraane, mid aan waxbaba garahaynin waxba ahayn mahaye, nin caaqiloo reer baadiyo oo sida saxaabada loo edbiyey aanu edbisnayn oo jaanibka nabiga sida loo baray aan asagoo aan, laakiin nin caaqil ah oo wixii xun iyo wixiisan kala garan. Fayas'alahu, markaa uu weydiiyey rajulkaas caaqilkiihi nabiga sala allahu alay slam, walxaal naxnu annaguna nasmacu aan maqlayn, annagoo goobjooga, annagoo saasaan jeclaan jirray. Fajaaa rajulun baa yimid min ahli lbaadiyati ka yimid oo libaax ah, Dimaam ibnu Thaclaba ah, ninkanoo libaax ah, hogaamiyihii reerkooda ah, reerkooda dhanba hogaamiyihii caaqil ah, libaax ah, ninkanaa yimid.
Faqaala wuxuu uhi: yaa Muxammadu, Muxamadow, ataanaa waxaa noo yimid rasuuluka, ergeygaagii baa noo yimid. Fazacama lana, ergeygii ninkii baad marka aad soo dirtay. Waa kay odhan jireen baad marka wadaadada qaarkood baa rasuulka ay arkaan ba moodu Nebi Maxamed besba. Lafdigii ismigu ismi jinsi caadiyu ahaay baad markaas ismi guud buu ahaay. Waa kay odhan jireen wadaad baad minhaaj aqrinhayo baa meel rasuul soo galay ama wadaad ag fadhiyo show soo marta garh weynaa oo waxaan rasuulkii, allahuma salli calaa sayidina, xeerta xaalay geedka waa cidla ila kolkore wadaadka naf baaba haysay oo macnaha ninka weyne garhka weyne ag fadhiya armuu kaa arkaa khalal simbiraxiya wax armay kaa dhacaan ila waa cajab kale. Waar waagii hore adduunku nabad ahaa bay ahayd. Haddana waagii hore ee adduunku nabad ahaayo ninku hadduu wax aqrinayo nin ag fadhiya mooye wax kale wax ka qaadi uusan jirin. Hadda waxay balaayo ka dhacday hadalkaagiiba adduunka o dhan baa mashriqi maqrib loo qaybinaya. Markaasaa maalin simbiraxadii kaa dhacday, hal maalin ah turanturadii kaa dhacday ba adduunka baadle markaas waayo naasix iyo baadle markaa khaa'in iyo baadle kulli intaba ay firin oo ninkii baadle markaa simbiraxa kaa daydaa meel ursada muu waayi mahaye. Allaha waayo Allahna ilaaliyo un wey, Allahna xifdiyo in la dhaha mooyeen. Xelay geedka dad baa jooga way ka tagsanta hadda arrintu oodi way faruurtay. Marka ninkanaa yimid oo baadle marka libaaxa, faqaala wuxuu uhi: yaa Muxamadu, Muxamedow, ataanaa rasuuluka, ergeygaagii baa noo yimid oo fazacama lanaa, wuxuu noo sheegay rasuulkaasi annaka adigu tascumu inaad sheeganaysa ana Allaha Ilaahay arsalaka inuu ku diro oo rasuul uu soo diray Ilahay inaad tahay. Qaala wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam: sadaqa, run buu sheegay rasuulku. Qaala wuxuu ninkii baa waa libaax: faman khalaqa samaa? Kolkaan ku weydiiya, samada yaa abuuray? Qaala wuxuu nabigu calayh salatu slam: Allah, Allahu khalaqaha. Qaala wuxuu ninkii haddana: faman khalaqa alarda? Ardada yaa abuuray? Inuu ninku baada nin libaaxa uu yahay fiiri baad hadalkiisa qaabku wado. Qaala wuxuu yidhi: Allahu khalaqaha, Ilaahay baa abuuray. Qaala wuxuu yidhi markaas: faman nasaba haadihi aljibaal? Buurahan yaa taagan layidhi, buurahan waaweyne taagan yaa samay dhulka ku dhakabiy? Wajacala fiihaa yeelay maa jacala, wuxuu yeelay baad marka cidee yeeshay baad markaas oo dhulka buuraha iyo waxa ku dhex yeelay dhagax iyo geed iyo waayo markaas way kulli ku wada yaal. Qaala wuxuu nabigu sala allahu calayh wasalam: Allah, Ilaahay baa yeelay. Qaala wuxuu ninkii marka fiiri hadda kolkuu kan sugay buu haddana dabinka: fabiladii macbuudkii khalaqa samaa'a, samada abuuray, wa khalaqa alarda, ardada abuuray, wa nasaba haadihi aljibaala, buurahan taagay baan ku dhaaran ee Allahu arsalaka, ma Ilahay baa ku diray? Fiiri baad kuwii haddaba samaart gundhi ka soo dhigana inta Allaha sameeyaan ku dhaarane ma asagaa ku diray? Qaala wuxuu nabigu sala allahu calayh wasalam: nacam, asagaa i diray. Qaala wuxuu yidhi baade markaas waay ninkiibaa hadalka wata: wazacama rasuulku, ergeega wuxuu sheegay ana calaynaa, korka annaga inuu yahay khamsa salawaatin, shan salaadood, fii yowmina wa leylatina, maalinka annaga iyo habeenka annaga 24 saac. Qaala wuxuu nabigu: sadaqa, run buu sheegay. Qaala ninkiibaa wuxuu yidhi: fabiladii arsalaka, risaaladii sugiyeysa ma aragti, fabiladii macbuudkii baan kugu dhaarin arsalaka ku diray ee Allaahu amaraka bi haada, ma Ilaahay baa shantan salaadood inaan 24kii saac tukanna kuu diray? Qaala wuxuu nabigu calayh salaam: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi baade markaas ninkii haddana: wazacama rasuuluka, ergeygaagii wuxuu sheegay anna calaynaa zakaatan, zake ina lagu leeyahay fii amwaalinaa, maalkaanagii. Qaala wuxuu yidhi: sadaqa, nabigu run buu sheegay. Qaala ninkii baa wuxuu yidhi: fabiladii arsalaka, macbuudka ku diraan ku dhaarane Allaahu amaraka bi haada, maalkii aan lahayn inaan wax ka bixinno oo lanagu waajibiyo ma Ilaahay baa kula diray? Qaala wuxuu nabigu: nacam. Qaala wuxuu yidhi ninkii: wazacama rasuuluka, ergeyaaga haddana wuxuu sheegay anna calaynaa sawma shahri Ramadaan, anna calaynaa, korka annaga inuu yahay sawma shahri Ramadaana, bisha Ramadaan soonkeedu, fii sanatinaa, sanadaanadiiba hal mar, sanadiiba hal mar inaan ka soonno. Qaala wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: sadaqa, ninkaasi run buu sheegay. Qaala ninkiibaa wuxuu yidhi Dimaam ibnu Thaclaba: fabiladii macbuudkii arsalaka ku diraan ku dhaarane Allaahu amaraka bi haada, siyaamu Ramadaana inaan bishaa soonno ma Ilaahay baa kula diray? Qaalna wuxuu: nacam. Qaala haddana ninkiibaa wuxuu yihi: wazacama rasuuluka, rasuulkaagii wuxuu sheegay anna calaynaa, korkaanaga, xaja albeyti, ina lagu leeyahay Kacbada inaan u qasanno, man in lagu leeyahay istadaaca karo ilayhi ila albeyti sabiila, waayo marka gaadhitaan nin alla ninkii gaadhi kara hawe marya iyo waayo bad iyo berri wuxuu maraba Nin alla ninkii ay u suurageli inuu xajka gaadhi karo, inuu laga rabo inuu xajkii wada tago. Qaala wuxuu nabigu: sadaqa, run buu sheegay ninkasaa hadduu idin yidhi. Qaala markaa limaan baa wuxuu yidhi uma wallaa, ama qaala saxaabigiibaa wuxuu yidhi baade marka xadiidka, uma wallaa, ninkii baade marka reer baadiye ahaa uu dhabar jeediyey, Anas ibnu Maalik. Uma wallaa, wuu dhabar jeediyey. Qaala markaasaa wuxuu yidhi: waladii bacahaka bilxaqi, ilaa xaq kula diraan ku dhaarane, laa asiidu calayhinna, waayo kuwan kama siyaadin hayo, walaa anqusu minhunna, kamana nusqaamin hayo. Faqaala nabiyu baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lain sadaqa, run hadduu sheego, layadkhulanna aljanna, walla janna geliyey. Arkaanulislaam babaada ninka sidaa u keenay waa la hubaa, wixii kalena way raaci. Waa tii waa Ibnu Munabih mid u qariyey baa marka ku booriyey dadkii salaadii waa in la tukado, ninkii salaada ka taga, ninkii zinaysta yaa wuxuu yidhi mid intuu ayr u qariyey: laa ilaaha ila allah miftaaxu ljannati miyaa mise maya waa furihii jannada. Laa ilaaha ila allahu ninka soo jannada geli maayo. Haa, macnaha meesha muxuu leeyahay? Acmaashii laa ilaha dakhala janna, macnaha acmaashii ninkaan qabanin waayo oo laa ilaha illa allahu yidhi jannada wuu geli. Waa Ibnu Munabih, maxaad yani camalkan? Markaasaa wuxuu yidhi: laa ilaaha ila allahu miftaaxu ljannati way tahay, laakiin furuhu ilkuu leeyahay. Ilko sakaturad mu iska fura? Qufulka mu iska fura? Iskama furo, waa inuu ilka leeyahay. Hadduu ilka beelo kuma furahayo. Furuhu ilka u baahan yahay. Acmaashu ma'muuraadku waa ilkihii furaha, manhiyaadku waa ilkihii baad marka oo laga tago waa ilkihii furaha. Iska jir buu yidhi, furaha laftiisu fura muluqmuluqan waxaye. Lain sadaqa layadkhulanna aljanna. Marka hadduuba arkaan islaamkiiba qumaati saa u keeno u rumeeyo bes asagaaban istaagaynin baade marka inta kalena taam yeelan. Waqaala imaamu Muslim: xadaanii Cabdullaahi bnu Haashimin alcabdiy qaala xadaanaa Bahzun qaala xadaanaa Sulaymaan ibnu Mugiirata majmacii wakaase can Haabitin ilbunaaniyi qaala Haabit baa qaala Anasun: kunaa nuhiina fi lqur'aani an nas'ala rasuula allahi sala alla ly slam can shayin, shay oo baad baahi kolkaas aan loo qabin baad. Wasaaqa Bahzi wuu kaxeeyey alxadiida bimilihi, yuu raacahaya baad markaas Sulaymaan bnu Mugiira sanadkii hore yaa ka qaadahay? Waxaa ka qaadahaya baad Haashim bnu Qaasim Abunadr bimilihi, bimili xadiii Abinadri, bimili xadiidi Abinadri kaasoo kaluu baad marka yuu kaxeeyey. Bahzun bisanadihi buu ku kaxay. Baabu bayaani aliimaani aladii yudkhalu bihi aljanna, iimaanka jannada lagu geli baade markaa. Wa ana man tamasaka bima umira bihi dakhala aljanna, waxay la amray ninkii qumaati u qabsado ku faraadkaada inuu jannadii geli. Oo xadiidkii uu nabigu alayh salatu salaam mid idinka kamida camalkiisa janno kuma galahayo ilaa matani aniga haa in la geliyo mooyeen. Haa, marka waas ilaa camadku waafajina wuu u baahan yahay, aqballa wuu u baahan yahay. Marka sabab unbuu noqdaa e camalku badikii aad keligii ku janno geli lahayd maaha, laakiin waa sababkii. Watilka aljannatu alatii uuridtumuuha bima kuntum tacmaluuna wey. Wqala imam Muslim ba wuxuu yihi: xadaثana Moxamed ibn Cabdillahi bni Numayr qaala xadaثana abi Cabdullahi bni Numayr qaala xadaثana Camr bnu Cuthmaan qaala xadaثana Muusa bnu Dalxata qaala Muusa wuxuu yidhi: xadathanii Abu Ayuubin alansaariy radia allaahu canhu bad ana acraabiya, nin reer baadi ah, carada waaye lirasuulillaahi, nabiga ayuu u soo banbaxay sala allahu calayh wasalam, xaal huwa nabiguna fii safarin, safaruu ku sugan yahay. Fa akhada wuu qabtay acraabigii bikhidaami naaqatihi, hasha nabiga baade markaas waayo wuxuu qabtay baa dacaygeedii ow amase bizimaamiha, hogaankeedii buu qabtay. Waasha ku raawi hasha nabiga uu saaraabuu hogaankeedii qabtay, xadhigii baad markaa. Uma qaala wuxuu yaa rasuula Allah, rasuulka ilah ow yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii, bal iga warbix buuhi, bimaa yuqaribunii min aljannati wamaa yubaacidunii min annaar, waxa janno ii dhoweyn naara iga fogayn, alla labadaba iiga warbixi. Qaala wuxuu yidhi marka saxaabigu Abu Ayuub: fakafa nabiyu sala allahu calay wasl, nabigii baa ka hakaday socodkii ama hadalkii kale u waday, nabigii baa hakaday, istaagay intuu aamus. Uma nadara wuu fiiri nabigu fii asxaabi, asxaabtuu fiiri. Macnaha su-aasha wanaaggeeda, su'aalaadku kala duwanaa, su-aasha wanaaggeeda iyo ninku meeshu wax ka weydiiya nabiga macaankeeda iyo say u habboon tahay baad wuu fiiriyey baad saxaabadii kale. Nabigu intuu istaagay oo aamusaybu saxaabadii kale fiiriyey.
Uma qaala, kadib baa nabig wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laqad wufiqa, kan waa la waafajiyey sawaabkii baad, ow amase laqad hudiya, kan waa la hanuuniyey nabigu. Walle waa nin la hanuuniyey. Meeshu iga weydiiyey ninkan reer baadiya intuu meesha naga soo baxaa yidhi waayo markaas: Muxamedow, maxaan ku janno geli, maxaa naar iga dheeran? Allah, kan waa la hanuuniyey, kan wanaaggii baa la waafajiyey. Su-aasha ila meeshu wax ka weydiiy arto. Qaala, wuxuu yidhi baad nabigu alay slam: kayfa qult? Maxaa tidhi? Balad ku cali, kayfa qult? Maxaa tidhi? Qaala, wuxuu yidhi baad marka saxaabigu Abu Ayuub: faacaada, ninkii waa ku celiyay hadalka reer baadiyaha. Faqaala nabiyu baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wax jannadana kuu dhoweeya, naartana kaa fogeeya, tacbud Allaha, ilaah baad caabudi, laa tushriku bihi shay'a, adoon Ilaahay wax u shariig yeelaynin, sifatan daatan wa sifatan wa ficlan. Watuqiimu salaata, salaadii baad oogeysaa, watuuti zakaata, sakadaad dhiibiyo, watasilu raxima, qaraabadaad xiriirin. Daci naaqata, u banay hashwi marka siida xadhig ilaashuu ka haysta nabiga hogaanku haya wada, maxaa lagu janno galaa oo maxaa naar laga fogaadaa? Waa loo sheegay marka, Ilaahay baa la caabudaa adoon u shariig yeelaynin, salaadii baa tukanoo, zakadii baa dhiibi, qaraabadii baad xidheen, u banay hadda hasha, dantaadii gaadhe. Jawaabtii lagu siiye: daci naaqa, hasha ka tag baa, u banay hasha baade markaas dantaadii heshe. Waqaala imaam Muslim: xadaanaa Muxamed ibnu Xaatim wacabdiraxmaan ibnu Bishri qaala, labaduba waxay yidhaahdeen: xadaanaa Bahzun qaala xadaanaa Shucbatu qaala bade Shucba wuxuu yihi: xadaanaa Muxamed ibnu Cuthmaan. Sanadkii hore baade markaas oo ahaa Camr bnu Cuthmaan, kaasaa saxali. Cabdullaahi bnu Numayr uu yidhi baade markaas: xadaanaa Camr bnu Cuthmaan xadaanaa Muusa bnu Dalxa, kaasaa sax ahaa bay yidhaahdeen. Kan Shucba uu yidhi Muxamed ibnu Cuthmaan, Camr bnu Cuthmaan taa hore aan soo marayna baa saxa yidhahdeen. Camr bnu Cuthmaan, Muxamed ibnu Cuthmaan ibnu Cabdilaahi bni Mawhab, wa abuuhu, aabihii baade marka, iyo abuuhu Cuthmaan, asagii aabihii baa wada warin, ama Abi Cuthmaan, annahumaa labaduba samica inay maqleen Muuse bnu Dalxata, inay ka wada maqleen isagii aabihii, yuxadiu Muuse asagoo sheegay can Abi Ayuuba can inabiy sal sl bimili xadiii, waayo bimili xadiii bimili xadiii Camri, bimili xadiidi Cabdillaahi bni Numayrin, bimili xadiidi Cabdillaahi bni Numayr, xadiiga Cabdullahi bni Numayr, bimili hada alxadiid, xadiidi Cabdillaahi bni Numayr. Wqala imaam Muslim: xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimiyu qaala akhbarana Abulaxwas xaa taxwiil sanad. Waqala imaam Muslim: xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadaanaa Abulaxwas. Ilan kii hore akhbaranaa Abulaxwas buu yihi, kana xadaanaa, intaa keliya u kala duway, muuna iska dhihin xadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bnu Abi Shayba, muuna dhihin. Fiiraad sida u dadaali. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimiyu qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Abulaxwas xaa waxadaanaa Abu Bakrin Abi Shaybata qaala xadaanaa Abulaxwas. Ilan lafdu taxdiidi lafdu ikhbaar farqi baa u dhexeeye. Can Abi Isxaaqin, can Abi Isxaaq bade marka, can Abi Isxaaq can Muusa bni Dalxata can Abi Ayub qaala Abu Ayuub baa wuxuu yidhi: jaءa rajulu ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala rajulku wuxuu yihi: dullanii, itusi baadle Muxamedow, calaa camalin, camal itusi, camalkaasoo acmaluhu aan sameeyo, camalkaasoo yudniinii ii dhoweynhaya min aljannati, jannada ii dhoweyno, wayubaacidunii iga fogeyn min annaari. Qaala wuxuu nabigu sal la tacbud allaha, an tacbud allaha, Ilaahay inaad caabuddo weeye, laa tushriku bihi billaahi shay-an, aadan waxba uu la wadaajinhaynin, watuqiimu salaata, waan tuqiima asalaata, watu'tiya azakaata, watasilu waan tasila, inaad xidhiidhiso daa raximaka, qaraabadaada mid saaxiibka ah. Falama adbara, ninkii markuu dubur jeediyey, qaala rasuul lahi baa wuxu yhi sal lla ly slam: in tamasaka, hadduu qabsado, bimaa umira bihi dakhala aljanna, wale waxaa la amray hadduu cuskado baada janno geliyey. Wa fii riwaayati bni Abi Shaybata, Abubakr bn Abi Shayba isagu wuxuu yidhi, oo Yaxya uu kaga duwan yahay, in tamasaka bihi buu yidhi, oo Yaxya isagu wuxuu yidhi in tamasaka bimaa umira bihi, kana wuxuu yidhi in tamasaka bihi dakhala aljanna. Qala imaam Muslim: xadaanii Abu Bakr bnu Isxaaq qaala xadaanaa Cafaan bnu Muslim qaala xadaanaa Wahaybu qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Abi Zurcata can Abi Hurayra ana acraabiyan, shawaahid bay axaadiitu isu noqon, ana acraabiyan, nin reer baadiyi, jaa ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, dullanii, itusi, calaa camalin, itusi camal, idaa camiltuhu, markaan sameeyo, dakhaltu ljanna, janna aan geli. Qaala wuxuu nabigu: tacbud allaha, inaad Ilaahay caabudo, an tacbud allah, Tasmaca bilmucaydiya khayru min an taraah. Tacbud allaha, an tacbud allaha laa tushriku bihi shay-an daatan wa sifatan wa ficlan, watuqiimu salaata almaktuuba, salaaddii faradkahaydna inaad ogta weeye, watutiya zakaata almafruuda, salaaddii faradkahaydna inaad gudato weeye, watasuumu Ramadaan. Walxadiidu yufasiru bacduhu bacda, riwaayadku isfasirayaan, riwaaya markay wax kale ay sheegto tii kale wada marka way wada dhammaystirahayaan, ogow. Ilan waxaa laga yaaba alriwaayatu bilmacnaa lagu wariyo, waxaa laga yaabaa inuu raawigani wax halmaamo, soo ma aragtid? Wax badan marka riwaayadu waa isfasiri. Watasuumu Ramadaana, Ramadaan baad soomaysaa. Qaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, waayo ilaahana, waayo markaas macbuudka naftaydu yadiisa ay ku sugantaan ku dhaaranay, laa asiidu calaa haada shay-an abada, weligayba wax kama kordhinhayo, agtayda wax kagama kordhinhayo ama ma ahe, waayo markaa ma ziyaadinhayo, walaa anqusu bada minhu, wax faradkii oo nusqaamin hayana haba yaraatee ma jiro. Falamaa wallaa, ninkii markuu uu jeedsaday oo dhabarka jeediyey, falamaa wallaa, markuu dhabarka jeediyey ninkii, qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man sarahu, ninkuu farca gelinahaya, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa rajulin min ahli ljanna, nin ahlujanna inuu arka ninkii doonay, falyandur ilaa haada, ninkan ha arkaa. Kolley hadalka nabigu bilaash uma odhanin sala allahu calayh wasalam, ilan dad badanoo salaad iyo soonkii wataa, waayo markaas aan waxbaba aan ka ahayn ama aan xaqiiqa ka ahaynaba. Wqaala imaam Muslim: xadaana Abu Bakrin abi Shaybata wa Abu Kuraybin, wallafdu liabi Kurayb ka dambaa iskale, Abu Bakrina macnuhu ku waafaqsan yahay. Qaala labadu waxay dhahaan: xadaana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Abi Sufyaan can Jaabir bni Cabdillaahi qaala, Jaabir baa wuxuu yidhi: ata nabiya sala allahu alay waslm, nabiga waxaa u yimid bad Annucmaan bnu Qawqal, Nucmaan ibnu Qawqal ninkaasaa u yimid oo libaaxaba. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah yow, ara'ayta, bal ka waran, idaa sallaytu lmaktuubata, salaada faradka haddaan tukado, oo waxaramtu lxaraama, xaraamoo dhan aan inay xaaraam tahay aan ogaadoon ka fogaado, wa axlaltu lxalaala, xalaaloo dhanna xalaal ahaan aan u caqiideeyo baad markaan u ogaado, adkhulu ljannata, janna ma geli? Faqaala nabiyu wuxuu yiri sal sl: nacam haa. Kol hadduu faradkiina la yimaado, xaaraanna iska ilaaliyo, xalaaloo dhanna baad marka u ictiqaadiy xalaasheeda, maxaa buu hadhay baad? Nacam baa la yidhi baad. Markaas diintii dudubkeeda ninkana ugu cajab badan soo maarta hadalladu la adeegsaday waa weynankooda. Wa xaramtu lxaraama wa axlaltu lxalaala. Bal fiir baad marka suu kor qawaacidda uu la yimid waa weynankay leeyihiin. Nacamu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waqala imaam Muslim: xadathanii Xajaaj bnu Shaacir waqaasim bnu Zakariya annahumaa labaduba qaala waxay yidhahdeen: xadahanaa Cubaydullaahi bnu Muusa can Shaybaan can ilacmash, Abu Mucaawiya Acmash ka qaaday xadiid hore ogow, waayo can Abi Saalixin iyo wa Abi Sufyaan oo sanadkii hore uu Acmash keligii ku gaabinhayey, can Jaabirin qaala wuxuu yidhi Jaabir: qaala Nucmaan ibnu Qowqal baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allaahi yow, bimili xadiidi Abi Mucaawiya, xadiidkii Abi Mucaawiya oo kalu badle Shaybaan warinhaya. Wazaada Shaybaan fiihi, xadiidka wuxuu ku siyaadiyey asagu, walam azid calaa dalika shay-an, waxna aanan ku darin, taasuu yidhi, aan ku kaaftooma un baadle intan xaq. Waqala imaam Muslim ba wuxuu yihi: xadaanii Salamatu bnu Shabiib qaala xadaana Alxasan bnu Acyun qaala xadaanaa Macqilun wahuwa ibnu Cubaydillaahi can Abi Zubayr can Jaabirin ana rajula nin sa'ala rasuul lahi sala allah alay slam, nabigu weydiiyo, faqaala wuxuu yihi: ara'ayta, ka waran, idaa sallaytu salawaati, salaadihii mar haddaan tukado, almaktuubaati la farad yeelay, oo wasumtu aan soomo Ramadaana, Ramadaan aan soomo, wa axlaltu xalaala, xalaashi aan xalilo, oo aan xalaalnimadeeda u caqiiday, ila xalaal dhan inaad la timaada kuma saaree, wa xaramtu lxaraama, xaraam oo dhanna aan xarimo aan ka fogaado caqiideeyana, walam azid calaa dalika shay-an, waxna aanan ku darin, adkhulu ljanna, janna ma geli? Qaalna wuxuu: nacam. Qaala wuxuu yihi: wallaahi laa aziidu calaa dalika shay-an, marka waxba kuma darahayo kolkaboode, wixii waajiba isaarna waan gudan, xaaraana waan ka carari, bas inta igu filan. Baabu bayaani arkaani alislaami wa dacaa'imihi alcidaami. Baabu bayaani arkaani lislaami, islaamka arkaantiisii oo la caddeeyo, wa dacaa'imihi, tiirashiisii, alcidaami ee waaweynaa islaamka oo la caddeeyo. Weliba soo ma aragtid, arkaan islaamkii buu dhex socdaay. Wqala imam Muslim: xadaana Moxamed ibn Cabdillahi bn Numayr Alhamdaniy qaala xadaana Abu Khaalidin yacni Sulaymaan ibnu Xayaan Alaxmar can Abi Malikin Alashjaciy can Saciid can Sacd bni Cubaydata can ibni Cumara radia allaahu canhum can الnabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigaa wuxuu yidhi: buniya alislaamu, islaamkii waa la dhisayoo, calaa khamsatin, waayo shan dushood baa lagu dhisay baadi. Islaamkii baa laga dhigay wixii la dhisahay oo kale, waayo marka wuxuu ku duldhisaanabaada markaa tiirashi sidan, waayo tiirashi dhamaysti oo kale.
Islaamnimadii oo diinta, shareecadii diinta shan tiir baa yaa lagu dul dhisay. Ama calaa khamsin baad min khamsin, shan xaggood. Islaamnimadu meel gooni u socoto shanta tiir lagu dul dhisay baad mahe. Calaa khamsin min khamsin, shan xaggood baa laga dhisay islaamkii. Calaada bimacnaa min. Haye, calaa an yuwaxad Allah baad calaa khamsatin baa yaa laga bedelahaya. Calaa an yuwaxad Allah, islaamka waxaa laga dhisay oo laysaga keenay calaa an yuwaxad Allaha, Ilaahay in la waxido. Maanaa shahaadateynkii baa laga rabaa, shahaadateynkii. Wa iqaami salaati, wa calaa iqaami salaati, wa calaa iitaa'i zakaati, wa calaa siyaami Ramadaana, wa cala alxaji. Arkaantii shantaydba waa lagu caddeeyey. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, Cabdullahi bn Cumar uu yidhi: alxaji wa siyaami Ramadaan, oo macnaa xajka la hormariy. Xadiidku saasuu ahaa, wa cala alxaji wa calaa siyaami Ramadaana buu ahaa. Qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu: laa, maya, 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 siyaami Ramadaana walxaji haakada samictuhu min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Marka waxaa laga yaba alriwaayatu bilmacnaa inaan ku maqlay, waxbana dhib ma laho. Mid walba waa laba rukn waajibo sidiis in loola yimaado u baahane. Haddii dikriga mid kale lagu hormariyo waxba dhib male, waxba dhib malaha sheegid haddii mid lagu hormariyo. Midda kale, ila wowdu limutlaqi ljamcun bay u ahaan jirtee, maynaba tartiib faa'iidayn jirinaba. Waqaala Imaam Muslim, laakiin haddee ku maqlay waa inuu sheegay Cabdullahi bn Cumar: xadaanaa Sahl bnu Cuthmaan. Marka riwaayinka barhkooda saa isu damar way jiraane, alriwaayatu bilmacnaa inay tahay baa suuragal ah. Waqala Imam Muslim: xadaanaa Sahl bnu Cuthmaan alcaskariy qaala xadaanaa Yaxya bnu Zakariya qaala xadaanaa Sacd bnu Daariq qaala wuxuu yihi Sacdi: xadaanii Sacd bnu Cubaydata Asulamiy can ibni Cumara can inabiyi sala allahu alay wasalam qaal, nabig wuxuu yihi: buna alislaamu calaa khamsatin mase calaa khamsin. Labada ila macduudkii lama sheegine, labadaba marka waa dhib ma laha. Haddii ta loo yeelo badle markaas laga dhiga badle markaas macduudkii mudakar, iyo haddii ta'dii laga gooyo calaa khamsin la yidhaahdo oo macduudkii kolkaa mu'anath ahaan. Calaa an yacbud Allaha, calaa an yucbad Allaha, Ilaahay in la caabudo dha, calaa an yucbad Allaha, Ilaahay in la caabudo oo wayukafara bimaa duunahu, wixii kale ka soo hadho dhanna lagu markaa la diido oo bad lagu kufriyo, laga fogaado. Wa iqaami salaa, salaadii oo la ogo, wa iitaa'i zakaati, wa xaji lbeyti, wa sawmi Ramadaan. Waa kas riwaayadan waa isdaba mariyeen soo Cabdullahi bn Cumar u diidanaa. Wqal Imam Muslim: xadaثna Cubaydullahi bni Mucaad qaala xadaثna Abi Mucaadin qaala xadaثna Caasimun huwa ibnu Muxamed ibnu Zayd ibn Cabdillaahi bni Cumara can abiihi, way marka aabihi Zayd ibnu Cabdillahi bni Cumar, qaala baadle marka wuxuu yidhi: qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sala allah alay slam: buniya alislaamu. Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu yidhi, rasuulkaa wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha, calaa an yuwaxad Allah, waa ka macna shahaadati an laa ilaaha ila Allah, shahaadati qirid anhu shani xaala wuu idaafaysan yahay, shahaadatin lama odhanayo, waa idaafaysan yahay. Shahaadati qirid anhu shaniya xaale laa ilaaha, laa macbuuda, macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu, alla mooyeen, wa ana Muxameda, Nebi Muxamedna cabduhu, Cabdullaahi wa rasuulu, rasuulku inuu yahay oo la qiro waa koow. Wa iqaami salaati, salaadii oo la oogo, wa itaa'i zakaa, sakadii oo la dhiibo, wa xaji lbeyta, beytkii oo la xajiyo, wa sawmi Ramadaan, Ramadaan la soomo. Shantaas ayaa lagu dul dhisay baade markaa oo isaga islaamku isaga yimid oo waayo markaa laga dhisay. Wqala Imam Muslim: xadathani ibnu Numayrin qaala xadathana abi Cabdullaahi bnu Numayr baade qaala xadathana Xandalatu qaala Xandala wuxuu yihi: samictu Cikramata bna Khaalidin yuxadiثu Daawuusan, Daawuus badle isagoo xadiis sheegay, ana rajula nin qaala inuu ila Cabdillahi bni Cumara u yidhi, nin baa Cabdullahi bni Cumar u yidhi: alaa takzuu, miyaadan duulaynin ahay Cabdullaahi bni Cumarow? Wa jaءa fi lbukhaariyi fi hada alxadiidi fi tafsiir ana rajula qaala libni Cumara inuu u yidhi: maa xamalaka calaa an taxuja caaman watactamira caaman watatruka aljihaada? Maxaa xajka umaad kusii ordi iyo cumrada jihaadkii madahalgantid oo jihaadka aad wadi, maxaa kugu dhaca Cabdullahi bni Cumar? Alaa taqzuu, maadan duulaynin? Faqaala wuxuu yidhi bada Cabdullaahi bni Cumar, jihaadkan iyo aad yaraysan, maxaan leeyahay, xajkan iyo Cumradan baad aansiye aad iyo adigu aad yaraysanaysa jihaadka iyo helgan ka qayb geshid. Inii anigu samictu rasuul Allahi baan maqlay sal slam yaquulu, waxaa leeyahay: ina alislaama buniya calaa khamsin. Soo kanan ku socdaa inuu arkaantii islaamkaba ka mid yahay oo wax ka weyn unsan jirin baa lasooma og. Islaamka waxaa la dhisay calaa khamsin, min khamsin, shan xaggood baa laga dhisay: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuul kan soo maraynay, wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati wa siyaami ramadaana wa xaji lbeyti. Markaasaan maqlee, maxajiya cumra yaa la fudaydsan karaa? Marka xajkan hadde kolkaas furda kufaaya inuusan fardu caynba uuna ku ahayn baa suuragal ahoo ragga kaafiya uusan jirin. Baabu lamri biliimaani billahi tacaala, in Alla la rumeeyo amridii lays amray, wa rasuulihi la rumeeyo sala allahu calayhi wasalama, wa sharaa'ici diini iyo waducaai ilayhi baade markaas islaamkii baad sharaacdii la isugu yeedho, iyo wasu'aali canhu, islaamka la iska weydiiyo, iyo wa xifdihi wa tabliiqihi, waayo la gaarsiiye man lam yubaliqu, ninkuusan gaadhinba, ama man lam yabluqu, ninkuusan gaadhin la gaarsiiyo. Waqaala imaam Muslim ba wuxuu yihi: xadaanaa Khalaf bnu Hishaamin qaala xadaanaa Xamaad ibnu Zayd can Abi Jamra qaala Abu Jamra wuxuu yidhi: samictu bna Cabaas baan maqlay, xabru lumma, xaa taxwiilu sanad. Waqaala imaam Muslim: xadaanaa Yaxya bnu Yaxya, walafdu lahu, lafdigana asaga iskale, Khalaf bnu Hishaam dhinacuu kaga lamaan yahay. Qaala akhbaranaa Cabaad ibnu Cabaad can Abi Jamra, wakaas majmaci waak, can Abi Jamrata can Ibni Cabaasin radia allaahu canhum qaala Cabdullahi bnu Cabaas baa wuxuu yihi: qadima wafdu Cabdulqays, reer Cabdulqays baa u soo galay calaa waay rasul lah sal ly slam sanat lwufuud, sanadii la odhan jiray baad markaas reer Cabdiqays wafdigoodii baa u yimid nabiga. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuulallaahiyow, innaa annagu haada alxaya, waayo nakhusu, waxaanu ku khasisaynaa haada alxaya, qabiilkan e min Rabiicata, reer Rabiicaanu nahay, Rabiicata bnu Nazaar baan nahay. Nabiguna waa Mudar ibnu Nazaar. Qurayshtan iyo kuwan dhibka badan Mudar ibnu Nazaar wey oo nabigu ka dhashay, kuwanna waa Rabiicata ibnu Nazaar, halkaas ugu yimaadaan. Annagu reer Rabiicaanu nahay. Waqad xaalat baynanaa, annaga iyo wa baynakana kufaaru Mudara, reer Mudar ibnu Nazaar yaa nagu kala teeda, nagu kala gudban. Inaan kuu nimaadno kuwana nagu kala gudban ayo weligood bana isa soo leyn jireen, dad isu dhex marmari kara ma ah, qadha iska hayn jireen ba. Falaa nakhlusu ilayka, kuma soo gaadhayno, ilaa fii shahri lxaraam, fi lashhuri lxurum, bil xurmale mooyeen oo aan dagaalka u xaaraam ka ah. Ilaan inagu ma ixtiraamna, ogaada hadda soo Soomaali ma nihin, bil xurma leh dan kama lihin, ogaada. Gaalada xaggaa bilaha nagu dhaantay, gaalada inagu dhaantay. Awalba dhiigga islaamka marnaba laguma ogolayn, laakiin haddana bilihii xurmada lahayn gaal xataa kole aan la dilaynin. Haddaad muslimka dilayso waa dembigood sii labanlaabi, ogow. Waa fudaydsi, waa fudaydsi aad diinta sii fudaydsi, sii ihaanaysanaysa. Marka ilaa fii shahri alxaraam ee famurnaa na amar haddaan kula joognaaye, biamrin, amarna amar oo noo sheeg, amarkaasoo nacmalu aan ku dhaqanno, bihi amarkaba annagu aan ku dhaqanno, oo wanadcuu aan ugu yeedhno, ilayhi amarkaba, man waraa'anaa, dadkii naga dambeeyena aan ugu yeerno. Qaala wuxuu nabigu calayh salaatu wasalaam: aamurukum biarbacin, afar shay baadin amri. Ilaan meel keliya ma awaamir oo dhan lagu dhammayn karaa? Meel keliya ma nahaawi nahaayi oo kale waayo markaa lagu dhammayn karaa? Nawaahi oo dhan miyaa lagu dhammayn karaa? Suuragal ma ah. Marka waa inaa waxa ugu dardarana markaa taagan, markaa taagan. Waanhaakum can arbacin, afarra waan idinka reebi. Aamurukum, waxaan idin amrahayaa, biliimaani billaahi, Ilaahay in la rumeeyo. Uma fasarahaa, iimaankii wuxuu ugu fasiray nabigu calayhi salaatu wasalaam lahum, fasaraha lahum baa nabiga u fasiray maqaaladii. Aamurukum biliimaani billaah, uma fasaraha, maqaaladii wuxuu ugu fasiray lahum, iyagii nabigu wuu u fasiro. Faqaala wuxuu yihi: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamad rasul lah ahayd. Saas ku fasiray iimaanka. Waa islaazimhayaana, ma kala maarmaani. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, Allahan maayo marka xaqaa mooyin ilaah kaloo la caabudo, xaq lagu caabudo inuusan jirin qiradeeda ahayd, wa ana Muxamadan rasuulu llah, wa iqaami salaah, salaadii baadle marka aad oogtaan baan idin amri, wa iitaa'i zakaati, zakadii baadle marka inaad dhiibtaan baan idin amri, wa an tu'adduu, inaad gudataan waayo khumusa maa qanimtum. Gaalada markaad la jihaataan Maalkaad hanimaysataan khumuskiisana inaad dhiibtaan. Waclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilaahi khumusahu walirasuuli, taana waa idin amri. Waanhaakum, waxaan idinka reebahayaa, can arbacintii soo garmays. Anhaakum can arbacin, can idubaa'i, can ilintibaadi, qamiirashadii baade marka fi dubaa'i, bocorkii, ubadii, qulucdii. War wax war dhan baa iska duula. War qulucdii hadda shalay baa nooc aan u arkaynay baaba hadda laga yaaba dad badan inay garan la'yihiin baad quluc ay tahay. Ubadii oo kol subaga haweenku ay kor ubba subag oo kol baad wadaadadu ay wadan jireen markaas ubba weysood wadaadadu ay wadan jireen oo intay dhaxda xadhi kaga xidhaan ay sudhaan ubba weysood laga sheekeyn jiray baad markaa kolka ay daadato bub walla anaada igu doobdhabin laga sheegi jiray baad markaas. Oo mar shaaha lagu cabi jiray baad to yar yaroo baad markaas shaaha hataa lagu cabi jiray baad marka sida manuunkii oo kale. Kaas baad marka waa la diiday. Ko iyo walxantami baad marka ashuunkii, wanaqiiri haanti mireedkii, walmuqayari kii waa daamureeyey intaba. Zaada khalafun, ilaan xadiidku laba nin rag baa iskala lahaaye. Waayo marka Khalaf ibnu Hishaam waa kii hore, soo ma aragtid? Waa Yaxya bnu Yaxya baa raacahayoo lafdiga iska lahay. Zaada khalafun baa wuxuu ziyaadiyey fii riwaayatihi shahaadati an laa ilaaha ila Allah, wacaqada waaxidata, mid buuna guntay nabigu. Afar badin amri amarkum biliimaani billaah, markaas wuxuu yidhi shahaadati an laa ilaaha ila Allah ahay, mid buu guntay baadle macnaha. Wacaqada waaxidatan, mid buu guntay nabigu fari sala allahu calayhi wasalam. Marka ma aha waxaa la diidan yahay qalabkane, waxaa lagu qasan wey, waana mansuukho, kadib waa la nasakhay. Xadiidku waa mansuukh, qaybtiisa afartan nin waa mansuukh wey. Oo dadkani waxay ahaayeen dad jaahiliyahon diin aan lahayn, muskirkana isticmaali jiray lana qabsaday. Ashyaadani kulli waa wada wax wada adag. Qulucdii waxa ku dhex jira gudaheeda lama garan karo, waa geed. Waayo marka ashuunkii saasoo kale waa dhoobo. Waayo markaas naqiir haantii wey waa timirta waa geed. Waayo muqayarkii la qiiray asaguna ama geed ha ka samea waxa yacnihii baa daamurka la mariyey. Marka waa ashyaa adag. Kolkii intiibaada marka ay ku shubaan biyo oo ay halal timira ay ku ridaan oo ay ku qamiiriyaan oo uu baadle marka deetana muskir uu noqdo bay cabahayaan. Markaasa waxaa laga yaabaa marka kolkan lafteeda muskirkii inuu xayaasoo loo sheegay, ilaan waa dhaqan ay soo yaqiineene, ninkani baad ma ogo baadle marka inay isbedeleen biyihii in kale wuu darsan. Kol hadduu dhadhamiyana waxaa laga yaaba inuu iska sii qorqoriyo. Marka waxaa loo diiday kuwan balka noocan ah, maxaa loo ogolaaday? Sibraarkii baa loo ogolaaday iyo kuwan badan maqaarka. Maxaa yeelay siday kuwani durbo u fasaadinayaan biyaha uma fasaadinayaan maqaarka. Ta kale maqaarku mar hadduu biyaha fasaado asagaaba dibiriba oon qarsan karin. Hadday muskir gaadhaanna wuuba qarxiba, muskir hadday gaadhaanna maba celin kara, wayba qarxinhayaanba. Sidaa darteed maqaarku intuu kugu jiro, waay markaa sibraarka ay biyuhu kugu jiraan waa biyo aan muskir ahayn, iska cabuun, waa biyo aan muskir ahayn. Laakiin qulucdu way kuu qarinaysaa iyo baadlaashuunku muskir bay kuu qarinhayaan. Awal marka intayna diinta la qabsanin bahayd, kolka dambe diinta lala qabsado muskirkii wixii la kala baray waa loo fasaxay. Haan iyo ashuun waxaad wax ku walaaqan ku walaaqo, muskirkan iska ilaali baa le marka. وقال الإمام مسلم حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن مثنى ومحمد بن بشار وألفاظهم raggan saddexdii alfaadoodu mutaqaaribatun way isku dhadhowdahay, wax yar bay laga yaaba alfaad yar inay kula bedelaadaane. Qaala Abu Bakrin baa wuxuu yidhi asagu ina Abi Shayba xadaanaa Gundarun buu ka cabiray can Shucbata. Wa qaala alaakharaani, labadii Muxamedna waxay yidhaahdeen xadaanaa Muxamed ibnu Jacfar. Magaciisaba sheeg Gundar, laqabkiisi mayna sheegine, magaciisaba sheegana Muxamed ibnu Jacfarin. Qaala Muxamed ibnu Jacfar, ilan kii hore Gundar can Shucbu yidhi, kuwana xadaanaa Shucbatu can Abi Jamrata. Qaala Abu Jamra wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa utarjimu mid u fasira bayna yaday Ibni Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas hortiisa baad iyo wa bayna annaas, baynahu wa bayna annaas, bayna yaday Ibni Cabaas iyo wa bayna annaasi baad. Macnaha asaga Cabdullahi ibnu Cabaas baa yaa fadhiisan jira, sirarta kula fadhi jira baad marka aad u soo dhoweyn jiray. Marka lafdigii dadku ay maqli waayaan ama haddii la isku bato dadka gadaal fadhiya baad ama ay fahmi waayaan baan u fasiri jiray oon odhan jiray baad marka sheekhu sidaas ula jeeda, Cabdullahi ibnu Cabaas saasuu uga jeedaa lafdiga ama saasuu yidhi, dadkaan u fasiri jiray buu u caddayn jiray warka baadle. Marka xabrigu uu yidhi Faatadhu baadle marka waxaa u timid Cabdulaahi bnu Cabaas imra'atun tas'aluhu can nabiidi aljari, jalxadda baadle markaas ama ashuunka waxa waa lagu qamiiro. Faqaala wuxuu yidhi baadle marka Cabdulaahi bnu Cabaas: ina wafda Cabdilqays, reer Cabdilqays wafdigoodii, atow way u yimideen Rasuul Lahi sal alla alay slam. Faqaala rasuululahi baa wuxuu yidhi: man ilwafdu? War wafdiga soo galay waa kee? Inagu wafdi un baan dhahnay. Oo wuxuu yidhi waa shaku raawiye: man ilqowmu, qowmkani waa kee? Qaalu waxay naxnu Rabiicatu, naxnu Rabiica, reer Rabiicana. Qaala wuxuu nabigu alayh salatu slam: marxaban. Saadafa wuxuu haleelay qabiilkani marxaban, makaan waasaca, bilqowmi waasaco oo amase bilwafdi waasaca, hayra khazaayaa, kuwa duloobay xaalaysan ahayn, walaa nadaama, kuwa qomamoon xaalaysan ahayn baadle marka iyagu iskood u yimid oo baadle aan dagaal iyo balaayo dhibtoona iyo dad laga qafaashay iyo dunyo laga dhacay midnaba aan haleelin. Qaala wuxuu yidhi Cabdulahi bnu Cabaas, faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuulallah, inaa anagu na'tiika, waanu ku iman haynaa, min shuqatin, jaha baciidati, fog, jaha aad u fog baanu kaaga iman haynaa. Waina baynanaa, annaga iyo baynaka adigana, haadaa kan alxayo, qabiilka ayaa ah oo min kufaari Mudara, waana fognahay, waan kala fognahay, dhexdeennana cadow baa ku kala dhex jira, kufaaru Mudaroon islaynaa nagu kala dhex jira. Wainaa anagu marka laa nastadiicu, ma awoodno, an naatiyaka, inaan kuu nimaadno, ilaa fii shahri alxaraami, fi lashhuri alxurumi, bilaa xurmada le mooye waqti kale inaan kuu nimaadno. Ee famurnaana amar, biamrin, amarkaasoo faslin faasilin bayna alxaqi waalbaatil, amarkaasoo nukhbiru aan u warrano bihi amarkaba man waraa'ana, dadka naga dambeey, amarkaasoo baad nadkhulu bihi ljannata, jannada aan ku gallo. Qaala nabiga wuxuu yihi, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cumar, Cabdullahi bnu Cabaas, faamarahum biarbacin, nabigu afar buu amrayoo wanahaahum can arbacin, afar buu ka reebay. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi: amarahum, nabigu wuxuu amray biliimaani billaahi waxdahu. Wa qaala wuxuu yidhi fasirkii waa ka daashay: hal tadruuna ma aliimaanu billahi? Qaala wuxuu yidhi: Allah warasuulu aclam. Qaala wuxuu yidhi, waa kan fasirkii somaali wuu fasira, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah wey, wa iqaamu salaati, salaadii baad marka oo la ogo, wa itaau zakaati, wa sawmu Ramadaan, kaasuu amray baad, wa an tu'adduu, inaad gudataan, khumusan, khumus inaad gudataan, min almaqnami, haniimada xaggeeda. Ma'muuraadkii waa kuwaas si laysu raaraaciyaba. Wanahaahum, nabigu waa ka reebay, can ilintibaadi, dubaha naftiisa ma ah waxaa la diiday, can ilintibaadi, ku qamiirashadii, fi ldubaa'i, bocorkiibaad, iyo walxantami, ashuunkii, walxantami baad, iyo walmusafati, kii la gaamureeyey. Walxantami baad marka ashuunkii iyo walmusafati, kii zaftiga la mariyey. Qaala Shucbatu ba asagu wuxuu yidhi: rubamaa qaale, rubamaa la arkay, qaala bad inuu yidhi annaqiiri, hantamiraadki. Qaala Shucbata wuxuu rubamaa qaala almuqayar, kii la daamureeyey inuu yahana waa la arkaa. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu alay slam uu dambaystii: ixfaduuhu, xadiidka xifdiya, wa akhbiruu bihi, u warrama, min waraa'ikum, gadaashiina ka warbixiyo. Wa qaala Abubakr bn Shaybata isagu fii riwaayati wuxuu yidhi: wa akhbiruu bihi man waraa'akum, dadka idinka dambeeya u warrama. Walaysa fii riwaayatihi, Abubakr riwaayatiisa kuma sugnayn almuqayar, kii la daamureeyey kuma sugnayn. Waqala imaam Muslim: xadaanii Cubaydullahi bnu Mucaad qaala xadaanaa abi Mucaad ibnu Mucaad xaa taxwiilsana waxadathana Nasr bnu Caliy Aljahdamiy qaala wuxuu yihi: akhbaranii abi, waayo aabbahay baadle markaas, waayo Caliyin Aljahdamiy, qaala labaduba markaas labada aabbo way markaas labadii aabbo baadle markaas yaa waxay yidhahdeen jamiican dhammaantood: xadaanaa baadle Quratu bnu Khaalid can Abi Jamrata can Ibni Cabaasin can Nebi sala allah alay slam bihada alxadiidi naxwa xadiidi Shucbata baad, xadiidkii Shucba baadle marka horey aan soo marka ileen Shucba Qurata bnu Khaalid waa mogtahay can Abi Jamrata, waayo xadiidkan ka qaadahaya baad kii aan soo marayna Shucbata can Abi Jamrata yaa ka qaadahaya. Wa qaala asagu wade markaas wuxuu yihi Quratan Khaalid bisanadihi, nabiga wuxuu yihi: anhaakum camaa yuntabad. Bal fiiraad waxaan riwaaya markaa aan qadaraynay waa kan kulli riwaayadan cadaysan fiiriya: anhaakum camaa yuntabadu fi ddubaa'i walnaqiiri walxantami walmusafa. Samaart zaada bnu Mucaad asagu fi xadiidihi can abiihi wa Cubaydullaahi asagu wuxuu la siyaadiyey qaala inuu qaala rasul lah sal ly slam lilashaj ibn Ashaj Cabdilqays ahaa, ninkii baa markaas waayo markaas dakhara ahaa: ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allah. Waa maxay yihiin? Alxilmu walanaat, dulqaad iyo kaatiyey. Wallah subxana wa tacala.